Salaan kadib waxay leedahay, sheekh, waxay qabaa nin aad u qiimo badan, ninkayguna aad baan u jeclahay, laakiin adduunkan qof walbo meel baa laga imtixaamaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu imtixaamay ay leedahay aabahey. Aabahey baa wuxuu taagan yahay gabadha ii fur, isagoo ku andacoonaya inay lacag la siiyo, haddii lacagtaa la siin waayo inay ani la furo. Ninkayguna aad baan u jeclahay oo nin aad u qiimo badan weeyaan, isagana waa i jecel yahay. Hadda ka horena aabba arrintaas waa nagu sameeyey, walaalahey ayaa nasoo dhexgalay oo lacagtii uu rabay siiyeen, haddana arrintii ayuu nagula soo noqday. Marka waxay leedahay arrintii baa noo meesha noo taalaa oo aabana wuxuu leeyahay gabadheeda ifur buu ku leeyahay zoojkayga anoo jecel. Maxaa nagula talin lahayd bay leedahay, iisoona ducey Ilaahay subxaana wa tacaala inuu aabbahay xaqa tuso bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran wamajuuran.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Su-aashan su-aal u eg oo xagga hooyada ah ayaana soo martay asbuuci ugu dambeeyey ama kii ka horreeyey mid daakiradayda haddaynay khaldin. Arrintani waa arrin aad khatar u ah wey, waana min gharaa'ib hada zaman, waana zamankan aanu joogno gharaa'ibta la arkay. Saan su-aashii horeba kaga jawaabay maalintii la weydiiyey, waagii hore gabadh la guursaday oo nin u dhaxday miyaa wax laga raadsan jira walaalayaalo? Awa dhaqankii, awa sharaftii, awa shahaamadii? Gabadh reer guursadeen oo reer u dhaxday oo nin u dhaxday in wax loogu daro mooyee waxba lagama raadsan jiro. Soomaalida waxyaabaha soo maray haddee qisaskooda haddii laga sheekeeyo wax aad iyo aad u cajaa'ib badan wey. Waxaan ka yaabay haddii aan qisooyinka qaarkood sheego yacni inaad la yaabtaan, laakiin waan ka tegayaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan doonayaa inaan dhaho aabbaha gabadha dhalay inaan risaalo u diro. Gabadhaada waa lagaa dhaqanaya oo nin jecel baa kaa dhaqanaya, ayadaa qirtay, jawraa lagama aqriyin, laakiin ayadaa qirtay inay zawjkeeda jeceshahay. Inay zawjkeeda jeceshahayna adiga ammaan bay kuu tahay oo sharaf bay kuu tahay oo magac iyo manqabay kuu tahay. In gabadhada caawa laguu soo furo oo intaasoo carruura ay meelaha la bayhoofto, ma sharaf bay kuu tahay? Ilaahay baan kugu dhaariyey, ila aabbaa tahay. Midda kale, markaad gabadhaa ninka u guurinaysa, ma waxaad ku tiri niyow gabadhan kuu guuriyey annagana na soo biil? Ma sharti buu ahaa oo cusan oo xoole noo soo dir? Caaqil arrintaa ma fahmo. Ilaahay ka baq subxaana oo reerkaa waddanka gaalo jooga ha duminin. Ma og tahay waddamadani reeruhu markay ku burburaan midhaha laga gurto ma taqaana? Waxaa laga yaaba inaad Soomaaliya joogto, qorraxda Soomaaliya iyo hawadii Soomaaliya inaad iska joogtaan laga yaaba, gurigaaga inaad ku jirtaan laga yaaba, 100-kaaga dollar iyo labadaada 100 ee dollar inayba kugu filan tahay baa laga yaabaa, laakiin aad wax badsasho doonayso. Laakiin ma ogtahay reer Yurub ama America jooga oo dumay oo reerkii kala tageen, mataqaanaa midhaha laga gurtay? Bal weydii dadkay guryuhu ka dumeen ee kala tegey, bal natiijadii carruurtooda iyo odaygii laftiisii iyo gabadhii lafteeda bal weydii, annagana weydii, inta waxgarada bal weydii, bal culummada ka hadalsiisii. Waxaan rabaa inaan dhaho reerka ha duminin, adduunyada ha ku duminin, adduunyada qiimo male. Ilaahayna oga baq subxaana wa tacaala, sharafta soomaalinimadana ilaali iyo sadaq wixii lagu yaqaan.
Gabadha iyo odayga isqaba waxaan leeyahay inaad isjeceshihiin garanay, laakiin aabbihii dhalay, aabbihii ku dhalay awe, ma waxbaad ka akrataan? Ma gacantaad ka laabateen? Maya, gacanta ha ka laabanina. Hadday caddaato inuu baahan yahay, wax alla wixii aad u awoodaan oo tabartiinnu ay tahay ha ka akranina. Haddii kale ku dambaabaysa, jacaylkiinnuna waxba idinma tarayo. Maxay kuu taraysaa waalidkaa oo baahan oo gaajaysan inaad cunto cunto? Waxba kuu tari mayso. Ninkana waxaan leeyahay ku caawi gabadha arrintaa. Gabadhana waxaan leeyahay haddee walaalo kalaabaad leedahay saad tilmaantay oo hadda kahor lacag diray, adiga iyo walaalaha intaad wada hadashaan, reerkaagana yuusan ku kaa dumin, aabbahaana wax la yaqaano oo awooddiinna ah u qora. Haddaad laba saddex kuba joogtaan, 100 100 dollar haddaad isku qortaan idinkuma filan, 50 50 dollar haddaad isku qortaanna waxaa laga yaabaa inayba ka badan tahay. Laakiin aabbuhu haddii uu doonayo de inuu daaro dhisto, ama uu doonayo inuu baabuurro gato, ama uu doonayo intaasoo dhulal inuu dhisto, haddii aan dhisan waayana gurigii waa dumayaa la yidhaahdo, lacagta iisoo diro dii guri waa dumayaa, taasi waxaa weeyaan sax ma aha, xalla ma aha. Hadda waan jeclaan lahaa caawa jawaabta inuu aabbuhu maqlo oo dhegihiisa ku dhegaysto, aad baan u jeclaan lahaa, laakiin ilamaha inuu maqlayo. Waxaase idin dhihi lahaa idinka maqlayo, tabartiinnana inta awooddiinna ana ha ka hakranina, reerkiinnana yuusa dumina haysta. Maxaa yeelay meesha la joogo iyo duruufta la joogo ayaan saama.